Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada dowladda Soomaaliya iyo qodobo xasaasi ah oo laga soo saaray. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Soomaaliya oo kashifay tallaabo uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu u raaligeliyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u safraya dalka Maraykanka, maxay tahay ujeedada socdaalkiisa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo ugu hanjabay saraakiisha ciidamada qalabka sida inuu xilalka ka xayuubin doono haddii aysan ka amar qaadan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Iyo maamul goboleedkii ugu horreeyey oo bilaabay dhaqan gelinta qodobadii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaran, iyo muran ka taagan halka lagu qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee maamulka Puntland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi inaga ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeena ku daawateen, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada dowladda Soomaaliya, kaasi oo diiradda lagu saaray waxyaabo xasaasiya lagana soo saaray qodobo kala duwan gabagabadiisii. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa ugu horreyn uga warbixiyey golaha wasiirada ee xukuumadda heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee dhammaystirka doorashooyinka, kaasi oo dhowaan ay kusoo gabangabeeyeen magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble iyo golaha wasiirada ayaa sidoo kale ku falanqeeyey intii uu socday shirkooda xaaladda siyaasadeed ee waddanka, siyaasadda arrimaha gudaha, arrimaha doorashooyinka iyo amniga guud ee dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay xukuumadda iyo dhammaan dhinacyada in ay ka go-an tahay in doorashada waddanku ay ku dhammaato xilliga lagu heshiiyey, sidoo kalena loo baahan yahay in cid waliba ay geesteeda ka dardargeliso dhaqangelinta heshiiskii lagu gaaray magaalada Muqdisho. Isagoo ka hadlayay amniga waddanka ayuu ra-iisul wasaare Rooble waxa uu faray hay-adaha amnigu inay xoogga saaraan sugidda ammaanka dalka, isagoo faray laamaha amnigu inaysan ku milmin siyaasadda, xooggoodana ay iskugu geeyaan la dagaalanka argagixisada oo ah cadowga ugu weyn ee hortaagan horumarka waddankeenna. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ku dhaqmayso siyaasadda arrimo dibadeed oo ku salaysan halka ay ku jirto maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, isagoo tilmaamay inaanay suurtagal ahayn in Soomaaliya ay colaadiso dalal ay kala dhexeeyaan dana badan, marar kala duwanna garab istaagay shacbiga Soomaaliyeed. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa faray wasiirada iyo madaxda kale ee hay-adaha xukuumadda inaysan ku tagrifalin awoodda iyo hantida qaranka xilligani kala guurka ah, taasi uu sheegay in lagala xisaabtamayo. Shirka intii uu socday ayaa si weyn diiradda loo saaray arrimaha amniga ee dalka iyo sugidda amniga doorashooyinka guud ee dalka, iyadoo laamaha ammaankana looga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda iyo isqabqabsiga u dhexeeya hogaamiyaasha sare ee dalka. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa u muuqday mid lagu soo dhoweynayo dalalka ay cadaawadu kala dhexayso madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta oo dhowaan uu deeqa ka guddoomay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sheegayna in loo fasixi doono lacag looga qabtay ayriboorka magaalada Muqdisho sannadii 2018-dii.
Markii uu hadalkaasi Rooble sheegay, madaxweyne Farmaajo ayaa warqaduu soo saaray waxa uu guddoomiyaha bangiga dhexe ku amray inaan la bixin karin lacagta sida sharci darrada kusoo gashay waddanka ee ka timid dalka Imaaraadka. Waxaana qoraalka haatan xafiiska ra-iisul wasaaruhu ka soo saaray shirkaasi golaha wasiirada loogu duur xulay arrinkaasi, isagoo sheegay Rooble inaysan dowladda Soomaaliyeed colaadin doonin wadamo ay dana badani uga xiran yihiin shacbiga Soomaaliyeed, mar walibana taageero iyo garab istaag u muujinaya. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa shaaca ka qaaday in madaxda sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diideen macaawimo ay ku deeqday Jaamacadda Carabta si loo raaligeliyo dowladda Itoobiya. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda waddanka Soomaaliya oo dhowaan uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kashifay tallaabooyin uu qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo isku dayaya inuu raaligeliyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed oo ay saaxiibo siyaasadeed yihiin. Maxamed Cabdirasaaq waxa uu sheegay in mucaawimadu ay ahayd daawo lagu soo daabuli rabay diyaarad militari oo ay leedahay dowladda Masar, gebi ahaanbaana la diiday maadaama ay xiisad siyaasadeed xilligaasi ka dhaxaysay dowladda Itoobiya oo saaxiib dhow ay yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay isku hayeen buuxinta biyaha webiga Niilka. Qof Soomaaliya caqligiisa ma geli kartaa in la yidhaahdo Masar la hadal oo diyaaradda cargo military ee C-130 ma rabno ee diyaarado kale ha lagu soo daabulo mucaawimada, ayuu yidhi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda waddanka. Maxaa keenay ilaa heerkaas in la diido ama la gaarsiiyo xaajada? Markaan weydiiyey su-aashaasi ayaa si hoose laygu sheegay in Itoobiyaanku aysan rabin arrinkaasi, iyaguna ay diideen in daawada ay bixisay Jaamacadda Carabta lagu soo daabulo diyaarad militari oo ay leedahay dowladda Masar si loo soo gaarsiiyo waddanka Soomaaliya. Waxaa la ii sheegay, ayuu yidhi, in go-aanka lagu diiday deeqdaasi uu yahay mid ka yimid ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed, islamarkaana uu ku gacan sayray in diyaaraddaasi militari ay soo cagadhigato Soomaaliya si ay u keento deeqdaasi dawada ah ee ururka Jaamacadda Carabta ugu deeqay dadka Soomaaliyeed. Waxaana uu tilmaamay inuu aada ula yaabay waxa Itoobiya ka galay deeqda la siinayo Soomaaliya ee ururka Jaamacadda Carabtu uu bixinayo. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa markaasi la saftay dowladda Masar intii ay aloosnayd xiisada Itoobiya iyo Masaarida ee la xidhiidhay biyaha webiga Niilka, waxaana dowladda Soomaaliya oo xubin ka ah ururka Jaamacadda Carabtu ay xilligaasi ku gacan saydhay qaraarka looga soo horjeeday Itoobiya. Waxa uu intaasi kusii daray in la yaab ay ku noqotay in Itoobiya ay faragelin intaasi la-eg ku leedahay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, ayna danaheeda siyaasadeed u adeegsato, maadaama ay xilligaasi Masar si weyn isku hayeen. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda waddanka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in dowladda federaalku ay ishortaagtay in Masar ay ciidamo u tababarto dalkeenna iyo inay door muhiima ka ciyaadho soo kabashada waddanka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in dowladda Masar oo u heelanayd inay gacan qabato dowladda federaalk ee Soomaaliya kana caawiso arrimo badan loo joojiyey xiriirkeeda kan dowladda madaxweyne Farmaajo kala dhexeeya ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo aan waxba kusoo kordhin, sida uu sheegay. Madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si dhow saaxiib ula ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed, wuxuuna dhowr jeer isku dayay in uu cadowsado dalalka ay xiisada siyaasadeed kala dhexayso Abiy Axmed, oo ay ugu horeysay dowladda waddanka Masar oo ay si weyn iskugu hayeen biyaha webiga Niilka oo dowladda Itoobiya ay doonaysay inay buuxiso si ay koronto uga siiso dadkeeda, halka Masaariduna ay diidanayd in biyaha kasoo burqada webigaasi oo ay ku tiirsan tahay nolosha shacabka Masar in lagu sameeyo buuxin.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq waxaa dhowaan xilka ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Xilligaasi way heshiis ahaayeen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, waxaana la aaminsanaa in xilligaasi madaxweyne Farmaajo uu ka dambeeyay xilka qaadistiisa. Waraysi uu bixiyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda markii xilka laga qaaday kadib, waxa uu ku sheegay inuu tuhmayo in cidda xilka qaadistaasi soo jeedisay oo aan isaga lala socodsiin ay tahay Villa Soomaaliya. Lamana oga waxay isku qoonsadeen madaxweyne Farmaajo iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda waddanka, iyadoo haatan Maxamed Cabdirasaaq uu ka mid yahay, sida uu sheegay, murashaxiinta u tartamaysa madaxtinimada waddanka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u ambabaxaya safar uu ku tegayo gudaha dalka Maraykanka, kaasi oo ay kasoo baxayaan faahfaahino kala duwan oo la xidhiidha ujeedada socdaalka Muuse Biixi ee magaalada Washington. Safarkani ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu ku tago dalka Maraykanka tan iyo markii la doortay. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa laga arkayay warbaahinta qaar ka mid a madaxda falanqeeya siyaasadda Maraykanka, kuwaasi oo diraya baaqiyo isi soo taraya oo ku aadanaa sameynta xiriir cusub oo dhex mara Maraykanka iyo Somaliland. Somaliland iyo Maraykanka ma ahan markii ugu horreysay ee laysku xiriiriya ama si uun u soo baxo warka sheegaya in xiriir gaar ah uu dhex marayo, mana ahan markii ugu horreysay ee ay kulmi doonaan madaxa ka kala socoto labada dhinac. Dhowaan wafdi uu horkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa socdaal ku tegay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, halkaasi uu kula kulmay diblomaasiyiin ka socota xukuumadda Maraykanka, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha xiriir iyo in la isku soo jeedo labada dhinac. Horaanta sanadkii 2008-dii bishii January, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo wehelinayo wasiirka arrimaha dibadda Cabdulaahi Maxamed Ducaale iyo xubno badan oo ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa lagu marti qaaday Washington, booqasho ay si rasmiya u qiratay xilligaasi waaxda wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Kaaliyihii xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika Jendayi Frazer ayaa xilligaasi kulan la qaadatay madaxweynihii Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, kulankaasi oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, sida ay warbaahintu tabisay waagaas. 2 toddobaad uun kadib, bishii February, waxaa caasimada Somaliland ee Hargeysa soo gaaray kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsan Africa Jendayi Frazer, iyadoo Ambasador John Yates oo ah diblomaasi ruugcadaaya oo fadhigiisu ahaa magaalada Nairobi ee dalka Kenyana, ahaana ergeygii gaarka ahaa ee Maraykanka u qaabilsanaa Soomaaliya, uu la socday. Jendayi waxay waagaasi sidaasi ku noqotay sarkaalkii ugu darajada sarreeya ee Maraykanka ee yimaada Somaliland tan iyo markii Hargeysa ay sheegtay inay Muqdisho kala noqotay madax banaanideedii ayna ka gooday Jamhuuriyaddii Soomaaliya kadib burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii. Marka laga tago safarka madaxweyne Biixi ee qorshaysan, dhanka kale waxaa dhowaan gaaray magaalada Hargeysa shaqaale ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo kulamo la qaatay madaxda Somaliland. Dhinaca kalena, dhammaadkii sanadkani waxaa lagu baahiyey warbaahinta Newsweek qoraal la sheegay inuu qoray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana qoraalkaasi uu ku dooday in Somaliland iyo Maraykanka ay xilligani isku baahan yihiin. Mabda'a muhiimka ah ee siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Joe Biden ee ah iskaashi lala yeesho asxaabta dimuqraadiga ah ee isku fikirka ah oo ay yool ka wadaagaan, ma jirin baahi ka weyn oo maantay loo qabo istaraatiijiyadda cusub, maadaama khilaafyada ay kusii baahayaan adduunka oo dhan, ayaa lagu yidhi qoraalka uu diray Muuse Biixi. Waxaana uu sii xoojiyey in xilligani uu Maraykanku Geeska Afrika uga baahan yahay saaxiibo la isku hadlayn karo, isagoo sheegay in Somaliland ay u qalanto maadaama ay isku afkaar yihiin hadday tahay dhinacyada dimuqraadiyadda.
iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Si kastaba, Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay u muuqatay inay xiriir cusub la yeelanayso dalal badan, iyada oo madaxda wasaaradda arrimaha dibaddu ay safarro kala duwan ku kala tageen wadamo ka mid ah Afrika, Bariga Dhexe, Yurub iyo Ameerika, kuwaasi oo isbeddel hor leh u ahaa qaabkii ay Somaliland u waajahi jirtay nidaamkeeda ictiraaf raadinta. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda la filayaa in Maraykanka uu kula kulmo saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka. Hagaag saaxiibayaal, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa ugu goodiyey saraakiisha ciidamada qalabka sida in haddii ay ka amar qaadan waayaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ku waayi doonaan xilalkooda. Waxaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ka dhacay kulankii ugu horreeyay ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu la yeeshay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo laamaha amniga uu ku jiray taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Sarreeye Guuto Cabaas Amiin Cali. Kulanka intii uu socday ayaa waxaa looga hadlay howlaha ciidamada dowladda, la dagaalanka argagixisada iyo weliba sidii amniga dalka gacan bira loogu qaban lahaa. Saraakiisha uu kulanka la qaatay ayaa waxa uu kala hadlay wasiirka isla xisaabtanka qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka iyo weliba inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda. Wasiir Maxamed Nuur ayaa ku booriyey saraakiisha dardargelinta howlaha ka dhanka la dagaalanka Al-Shabaab iyo ka shaqaynta horumarinta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in saraakiisha ciidamada looga baahan yahay inay ka amar qaataan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigga oo xilligan iyagu mas-uul ka ah amniga dalka. Ciddii qaadan weyda amarkaasina waxa uu ku goodiyey in ay shaqadeeda ku waayi doonto. Kulankani wasiirka oo ahaa kii ugu horreeyay ee ka dhaca xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa kusoo beegmaya xilli ay weli taagan tahay xiisadda ka dhalatay markaasi isqabqabsiga doorashooyinka ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ciidamaduna ay la kala safteen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka gadaal markii ay ku milmeen arrimaha siyaasadda ee waddanka. Waa tahay, maamulka Koonfur Galbeed ayaa noqday maamulkii ugu horreeyay ee bilaabo dhaqangelinta qodobadii kasoo baxay shirkii Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran, waxaana uu ku dhawaaqay qabashada doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray liiska doorashada 5 kursi oo ka mid ah xildhibaanada xubnaha golaha shacabka ee ka imaanaya dhinaca maamulkaasi, kuwaasi oo loo qabanaya doorashadooda. Guddiga ayaa sheegay in isla maanta oo Khamiisa ay bilaabatay diiwaangelinta shaacinta guddiga xulista ergada, kadibna lasii ambaqaadi doona doorashooyinka. Kuraasta la shaaciyey ayaa kala ah Hob 184, Hob 85, Hob 156, Hob 176, Hob 45, waxaana doorashadooda la qabanayaa 18-ka bishani oo ku beegan Talaadada soo socota. Sidoo kale kuraastani ayaa ka mid ah 11-kii kursi ee ay ku dhawaaqday Koonfur Galbeed inay qabanayso doorashadooda 1da bishii koowaad ee 2022-da, balse uu soo kala dhex galay shirka wadatashiga qaran. Guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed waxay halkani kusoo bandhigayaan jadwalka qabashada doorashada 5 kursi oo ka mid ah 11-kii kursi ee la shaaciyey 1da bishii koowaad 2022-da, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddigaasi. Koonfur Galbeed waxay noqonaysaa maamulkii ugu horreeyay ee ku dhaqaaqa dhaqangelinta qodobadii kasoo baxay shirkii wadatashiga qaran. Wararka doorashada intaynu ku guda jirnana, kadib marka dhammaadka bishii hore ee Desembar 2021-da guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland ay soo saareen inay qabanayaan 10 kursi oo ka mid ah 37-da kursi ee deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland, ayaa lagu wadaa in toddobaadkani lagu dhawaaqo jadwalka kuraasta la shaaciyey. Warar ay heshay warbaahintu ayaase sheegaya in weli muran uu ka taagan yahay halka doorashada lagu qabanayo, waxaana lagu muransan yahay inay ka dhacdo xerada ciidamada daraawiishta 54aad iyo hoolka jaamacadda BSU.
Xukuumadda Puntland ayaa iyadu doonaysa in doorashada lagu qabto 54aad, waxaana ay sheegeen in ay ku doodayaan in jaamacadda Puntland ay ku xireen lacago la xidhiidha doorashadii 2016-dii. Qaar ka mid a murashaxiinta damacu kaga jiro tartanka ayaa walaac ka qaba in doorashada xildhibaanada la geeyo xero ciidan, taasi uu kasoo horjeeda hufnaanta doorashada ee la doonayo in wax loo qabto. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi, nabadgelyo.